Iyo dhammaan bahda caafimaadka aad ayaan ayagana ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan noo ajiibeen. Hay'adda Xabeeb Mental Health Organization waxay shaqaynaysay, khaasatan markaan fiirino caafimaadka maskaxda, waxaan ka shaqaynaynay muddo 20 sano ah. Arrintaas waxaa bilow u ahaa tababar noocan oo kale ah uu ka qayb galay agaasimaha isbitaalka, Doctor Cabdiraxmaan Cali Awaal Xabeeb. Kadib hay'adda maalinba meelay taagneyd, marxalad badanaa lasoo maray. Tababarkaas wuxuu ka dhacay 2004-tii magaalada Boosaaso. Waxaa loo qabtay iyo nursing. Waxaa la sameeyey, socday muddo 3 bilood ah, laakiin waxa wanaagsan ay haysteen waxay ahayd waxay chance u heleen inay ku train gareeyaan isbitaal markaas ku yaalay Boosaaso. Sidoo kale waxaa loo keenay consultants ku takhasusay caafimaadka maskaxda oo ajaanib u badnaa oo markaas train gareynaya arrintaas. "Alaysa minkum rajulun rashiida" la yidhi. Tababarkaas la sameeyey, Soomaalida inta badan tababarada serious uma qaataan, laakiin waxaa ka soo baxay tababarkaas la sameeyey Doctor Cabdiraxmaan oo ku dhiiraday inuu furo xaruntii ugu horreysay oo lagu daaweeyo caafimaadka maskaxda, taasoo uu ka furay doctorka 24-kii November 2005-tii Lambar 4, Lambar 4. Markaas xaaladeedu Ilaahay ogeed. Waddada Maka Almukarama hadda waxaa aragteen ayadoo qurux badan, laakiin xilligaas aan ka hadlayo waddadaas waxaa lagu karin jiray baaskiil, baabuurna mari jiray. Marka xilligaas aan shaqada bilaabatay. Waxaa kaloo shaqada lagu bilaabay xilligaas qayb ka ahaa ardayda secondary, because waxaa loo baahan yahay bulshada in la baro xanuunka mentalka in la daaweyn karo. Halku dhig weyn ah wuxuu noogu qornaa derbiga oo dhahayo "Caafimaadka maskaxda ama cudurrada dhimirka ku dhac waa la daaweyn karaa", because Soomaalida maba aqoonba in la daaweyn karo xanuunada dhimirka ah. Cid walba markuu qofka xanuunsado, khaasatan uu ku dhaco xanuunada dhimirka nooca daran, xanuunada schizophrenia ama xanuunada waalida, markuu qof ku dhaco jidka la isaga soo dayn jiray. Maalin dhexdaasaa kuwa asxaabta cugul kaftamaysay, cugul kaftamayeen, "Doctorow, aabbahaas u yimid aniga ina Xabeeb haddaan si kale baash u dhigo." Marka waxaa lagula kaftam, asxaabta cugul kaftamaan siduu Doctor Xabeeb usoo baxay aaday u yaraatay dad waalan oo jidka wareegayo macnaha, because xoolaha aan qaban jirna waxaa ka mid ahaa in dadka xanuunsan dayacan oo jidku dayacan inta aan soo qabanno aan daaweyno, ayadoon cidna waxba nagu siinin oo filaahi aan ku daaweynayno. Waxaa achievementska kale oo achievementyada kale oo aan sameynay waxaa ka mid ahaa project weyn oo WHO aan la sameynay oo ilaa hadda qaybo adduun ka mid a nogala daysado oo loo yaqaano Gene Free.